Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheikh qaatay go'aankii ugu adkaa oo ah in haddii Axmed Madoobe iyo Dani diidaan inay madaxtooyada Soomaaliya yimaadaan si halkaa shirku uga dhaco, uu qorshe culus degay? Haddaba qorshaha Xamse lagu dhex milay ee halkan kasoo kordha muxuu yahay? Xogaan ku hayaa. Yacni madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaatay go'aan culus haddii Xalana ay ku adkaystaan inay soo dhaafi waayaan Axmed Madoobe iyo Dani. War weynaa soo kordhay, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a sidoo kale Xasan Sheikh ayaa qaaday tillaabo weyn saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba muxuu kala hadlay safiirkii Ingiriiska ee uu kula kulmay, yacni wakiiladii ka socday UK ee madaxtooyada uu ku qaabilay halkaas, sida aad ka aragtaan? Waxaad kaloo daawo doontaa, saaxiibayaal, Midowda Africa oo soo saaray warmurtiyeed culus oo ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyagoo fariin u diray Axmed Madoobe iyo Dani. Maxay tahay fariintu? Sidoo kale waxaad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uga baxaya dalka, xilli Axmed Madoobe iyo Dani meel u fadhaan, dhammaan golihii mustaqbalka ay wadahadal ka sugayaan. Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo go'aankan uu qaadanaya Madaxweyne Xasan haddii ay diidaan Axmed Madoobe iyo Dani in madaxtooyada lagu wada hadlo, muxuu ka dhigan yahay? Ma uu gar leeyahay mise arrintan sidee ayay kula muuqataa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, war culusaa soo kordhay, kaasi oo ah in saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh laga soo xigtay in madaxweynuhu uu qaatay go'aan la xiriira sida uu ka yeelayo haddii Axmed Madoobe iyo Dani ku adkaystaan inay ku yacni aysan soo dhaafin xayndaabka Xalane, shirkana ay diidaan inay uga qayb galaan madaxtooyada Soomaaliya. Sidii aan hore idinkugu tabinay, shirka waxyaabaha dib u dhigay ee ilaa iyo hadda laysku mari la'yahay ayaa waxaa ah, ama qodobkaasi wuxuu yahay, goobta shirku ka dhacayo. Mucaaradka oo ay hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo Dani, siiba Axmed Madoobe oo ku adkaysanaya in shirku ka dhaco Hotel Airport ama gudaha xayndaabka Xalane, xitaa hangarka, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiis oo ku fara adeegaya in shirka laga soo raro Xalane lana yimaado aqalka dalka looga arrimayo ee Villa Soomaaliya, hoolka shirarka, halkaana dad Soomaaliyeed maadaama ay yihiin dadkan dan Soomaaliyeedna laga wada hadlayo, halkaa lagu wada hadlo. Doodoosaa cuslayd, dhinacyadu saacadihii lasoo dhaafay falaqaynayeen, laakiin hadda waxaa muuqatay in arrintan la isku fahmi waayey, lagu kala tegay, iyadoo tani xataa ay sababtay in Xasan Sheekh go'aan qaato, waa Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan qaato, islamarkaana hadda uu safar u yahay Etoobiya, iyadoo Axmed Madoobe iyo Dani u fadhiyaan xayndaabka Xalane, wadahadalna ay ka sugayaan. Haddaba muxuu yahay go'aanka uu madaxweynuhu hadda la wadaagay saaxiibadiisa siyaasadda? Madaxweyne Xasan Sheikh ayay u muuqataa hadda inuu qaatay go'aan ah in haddii nimankan ay ku adkaystaan in shirku ka dhaco Xalane, uu soo diro Ra-iisul Wasaare Xamse, islamarkaana la soo hadlo, isaguna uusan tegayn Xalane. Warkaas waxaa laga soo xigta saaxiibada ugu dhow madaxweynaha qaar ka mid a. Waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ka dhaartay inuu Xalano tago, islamarkaana uu kula hadlo saaxiibada, waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ah. Taa cagsigeedana haddii ay huri weyso, waxa uu dirayaa Ra-iisul Wasaare Xamse, iyadoo uu wakiil ka yahay, wadahadaladana isagaa wakiil uga noqon doona. Laakiin arrintan miyay aqbali doonaan Axmed Madoobe iyo Dani? Sababta khilaafku waa heer madaxweyne ayaa la leeyahay, wuxuuna quseeyaa dastuur, doorasho, hanaan dowladnimo iyo sidoo kale awood qaybsi, waxaana loo arkaa in aan wakiil lagu xalli karin. Golaha mustaqbalkuna waxa ay rabaan go'aan madaxweyne oo toosa, mana aha wakiil. Ra-iisul Wasaare Xamsena ma laha awood buuxda oo go'aanka madambaysa uu ku qaadan karo. Natiijo, tani waxay noqonaysaa caqabad cusub oo hor istaagta wadahadalka dhabta ah haddii arrintu sidaan kusii socoto. Yacni madaxweynaha haddii uu ku adkaysto inuusan Xalano tegin, Ra-iisul Wasaare Xamsanaan uu diro, haddii xubnahan ay Xalano soo dhaafi waayaan, xubnahanna ay diidaan in Xamse uu halkan ugu yimaado oo ay waxa ay rabaan kala hadlaan. Sababtuna waxay tahay, Xamse ma wax buu go'aami karaa? Waa maya. Wakiiluu ka yahay madaxweynaha. Wixii uu halkaa ka qaado waa inuu Xasan Sheekh ku laabto oo uu la soo wadaago, yacni wixii halkan uu kala soo kulmay, yacni isjiijiid. Sidaa daraaddeed nimankan waxay rabaan inay Xasan Sheekh kala hadlaan waxyaabaha ay isku haayaan, laakiin Xamse ma rabaan. Madaxweynuhuna inuu Xalano taga ayuu diidan yahay. Arrintaas ayaana hadda soo kororta oo taagan. Marka wax kasta filo waqtiyada soo socda, inkastoo shirka la leeyahay hadda dib uu u dhacay oo madaxweynihii yaa safar gelaya, Sabti uga qayb gelaya Addis Ababa shirka Midowda Africa, waa Golaha Midowga Africa, golaha nabadda ee Midowda Africa. Marka markii uu soo laabto kadib uu shirku noqonaya, laakiin hadda arrimahaasaa taagan. Maxay kula taha, daawade? Xamse ma matali karaa Madaxweyne Xasan oo go'aan ma qaadan karaa? Nimankaana ma la hadli karaa? Maxay kula taha? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta in Midowda Africa ay qaateen Go'aan iyagoo soo saaray warmurtiyeed rasmiya oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaas oo si cad ay ugu muujiyeen mowqifkooda ku aadan midnimada Soomaaliya, madax bannaanida, amniga iyo arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan. Qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedkan waxaa ka mid ah: kow, taageero buuxda. Midowga Afrika wuxuu si adag u taageeray midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale midowgu wuxuu dhiirigeliyey dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan isu keenidda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho. Saddex, doorashooyinka. Midowga Afrika wuxuu soo dhaweynayaa, ayaa la yidhi, doorashooyinka deegaanada ee la qabtay, isagoo ku tilmaamay tillaabo muhiim u ah dimuqraadiyadda. Amnigay sidoo kale ka hadleen. Midowgu wuxuu hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey dagaalka iyo baacsiga joogtada ah ay ku hayaan argagixisada. Faragelin shisheeye. Midowga Afrika wuxuu si cad u diiday faragelin kasta oo shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrinta Somaliland. Midowga Afrika ayaa waxa uu si adag u diiday aqoonsi kasta oo Somaliland ka hesho Israa'iil ama cid kale. Ugu dambeyn, xuduudaha Soomaaliya. Midowga Afrika wuxuu mar kale si cad u adkeeyey inuusan aqbalayn wax isbeddel ah oo lagu sameeyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa muujinaya mowqif midaysan oo Midowga Afrika uu ka qaatay ilaalinta qarannimada iyo midnimada madax bannaanida Soomaaliya, xilli ay taagan yihiin loolan siyaasadeed, amni iyo faragelin shisheeye oo la xiriirta xaaladda dalka. Laakiin hal point ah inta ku jira oo ah, midowgu wuxuu bogaadinayaa doorashada golaha deegaanka ee dowladda federaalku wado, mucaaradkii wadahadaladoodiina waa bogaadinayaa. Waxyaabaha raggan mucaaradka diidan yihiinna doorashadaasaa ka mid ah. Marka see isu qabanaysaa waa arrin su'aal ka taagan tahay, laakiin waxyaabaha dhaca waqtiyada soo socda ayaan arki doonaa. Taasu waa taa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaada saacadihii lasoo dhaafa tilaabo, waa saacadihii lasoo dhaafa tilaabo aada u weyn, iyadoo uu Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey wakiilo ka socda dowladda Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu xubnahan kala hadla arrimo ay ka mid yihiin wadahadallada socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo isaga iyo arrimo kale oo waaweyn, sida halkaa aad ka aragtaan, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh la leeyahay cadaadis heer caalamiya ayuu hadda wajahayaa, iyadoo is araggan runtii la arkayo in lagala hadla madaxweynaha arrimo ay ka mid yihiin sidii uu u dabci lahaa wadahadallada, maadaama xubnihii mucaaradku ay aqbaleen inay uga yimaadaan deegaanadoodii islamarkaana ay wadahadal ula galaan. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Waxaan kusoo xiraynaa.
Marka nimanka odayaasha haddii xitaa meesha aan loo jeedin, annaga uunbaa ujeedne, annagaa noo yimaadaan, mushkila ma leh. Halkaanaan wada joogeen, meel ixtiraam lagu helaa oo muuqooda lagu arkayaan ba wada joogeynahe. At least meeshaas una humiliationka ma sax kuma ahane, ama maaragtay meeshii ha ku helaan magac iyo miisaanka ay leeyihiin, ama ehelka iyo qaraabada iyo meeshii un laga arkaayo, ama halkaan ha noqoto ama meel kale ha ahaatee, meelaan Siciid waa arki waaye, meel kale looga arkaayo ha u diga ritaan aan dhihi lahaa.
Dadka goobta jooga waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo waaweyn oo beesha uu madaxweynaha Puntland sheegay ka mid ah. Dadkaas waxaa sheegtay bahdil inuu hadalkaasi ku ahaa. Magacyadooda ma noo sheegi kartaa oo ma ka dhawaajin kartaa?
Maya, waa is ogyihiin. Anugu hadda hebel iyo hebel ma rabo inaan idhaaho idaacad ka sheege. Intii meeshii joogtana waa duuban yihiin, intii hadashana waa duuban yihiin. Anugu magacaas guudaan ka hadlaya, Julo.
Xildhibaane, Madaxweyne Siciid Deni wuxuu sidoo kale sheegay in magaalada Muqdisho aysan ka tegi doonin isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu sidoo kale hadal kale uu yiri baraha bulshada laftarkiisa uu qabsaday, kaasoo ahaa in Muqdisho aan idinku qabsanayna. Adi maxaa arrintaas ka leedahay?
Ka adkaashaha meel ii dhig, laakiin arrinta ah inuu yidhaahdo magaaladan joogeynaa, ma ka tegeyno ilaa iyo la heshiiyo, waa soo dhaweynaa, wax fiican waaye. Siciid waa ree magaaladaanu ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay. Inuu ownershipkaas iyo lahaanshiyahaas muujiyo, magaaladan magaaladii caasimadda ahayd weeye, waa naga wada dhexeedaa, meel ugama soconno, nabadaan ka rabnaa, heshiisaan ka rabnaa. Qaybtaas waa ku ammaanaya, waana soo dhaweynaya, waana garabaan ugu naha macne.
Waa idinku qabsanaynaa, maxay kula muuqataa adiga?
Waa inku qabsanaynaada. Anugu waxaan u haystaa inay tahay dee beledkan, magaaladan waa naga wada dhexeedaa, inta inka griifno, inka xanaaqno, diyaarada ka raaci mayne, magaaladan inla joogayna u haysta. Positive aan u haystaa, ma u haysto anigu negative. Waxaan u haystaa nin ownership dareemaya, lahaanshiyo dareemaya, magaaladan madax ka ahaa jiray, joogi jiray, dowladda federaalka ka tirsanaa, isagu markiisii horeba ku dhashay, kusoo barbaaray. Marka dhinacaas isaga waa ku garleeya, waa ku saxan yahay. Meeshuu ka tegi lahaa maahan, ha joogo, ha fadhiyo ilaa iyo Soomaali iyo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay ka heshiinayaan. Inuu sidaas u joogo oo siduu hadalka u sheego oo ficil uga dhigo usan tegin aan runtii ku boorinayo.
Raxmaan raxiim. Waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha booqday ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrintan niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihin.
Raaligelin may ahayd booqashada wixii caawa dhacay?
Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadaladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra-iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah. Maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin, golaha mustaqbalka, waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Aad baa.